Connecticut woman murdered with an axe in her own home in front of her little boy. Well, her family is now suing the police department.
Dilaagii faashka. Marka aan kaaga sheekeeyo qisada haweeneydan, qalbiga ayaa ku xanuuni doona. Ninkii ay aamintay ayaa faash madaxa uga garaacay ilaa madaxeeda la kala aqoonsan waayey. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada qisadeenna oo marka aad daawato dareen gooni ah ku gelinaysa. Dhinaca kalena aan idinla kaftama ee idinkaa doortay kiisaska dilka ah inaan kasoo hadlo ee u dulqaata. Inta aan qisadeenna u gudagelin, waxaan marka koowaad daawadayaasha qiimaha badan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan si xushmad leh aad like-ta inoogu saartaan si uu channelka meel dheer u gaaro. Waxaan sidoo kale idinka raaligelinayaa muddo ku siman 10 maalmood inaanan wax soo gelin, daruufo jiray awgeed iyo howlo kale oo aan ku mashquulay. Waanse ka xumahay inaan idinka mashquulo. Waxaanse ku dadaali doonaa maalmaha soo socda inaan qisooyin badan oo qaarkood private-ka qaybta ah ee YouTube-ka ku jira aan soo wada fasixi doono. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada qisadeenna maanta. Waxaan rajeynayaa codsigayga in muuqaalka like la saaro, channelkaygana subscribe lasoo saaro inaad ii fulin doontaane. Aynu ku bilowna qisadeenna dareenka leh. Qisadani waxay dhacday bishii Diseembar sanadkii 2022-kii. Ma dheera mana dhowa sida ay wax u dhaceen. Hooyo lagu hordilay wiilkii ay dhashay hortiisa. Sanadkii 2022-dii bishii Diseembar 6-deeda, dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Wilford markii la arkay hooyadan oo lagu magacaabo Julia Manogo oo dhex dabaalanaysa dhiiggeeda. Haddaba sidee dilka u dhacay? Maxaase ku dhacay hooyadani Wilford? Inta aan hooyada u gudagelin taariikhdeeda iyo qisadeeda, waxaa muhiim ah inaad fahantaan Wilford waa magaalo noocee ah. Wilford waa magaalo xeebeed soo jiidasho leh oo ku taala Connecticut, dalka Maraykanka. Waxaa ku nool dad aad u badan oo gaaraya 50,000 oo qofood. Haweeneydan uu magaceedu yahay Julie Manongo oo dhalatay 1982-dii, waxay ku dhalatay waddanka Maraykanka, waxaana la dhashay wiil iyo gabar ay isku hooyo iyo isku aabbo ahaayeen. Julie Manongo waxa ay jecleed waxbarashada, yaraanteediina waxa ay ahayd hooyo ama gabar yar oo aad u jecel waxbarashada, sidoo kalena ku dadaasha. Waxay waxbarashada ka gaartay ilaa iyo heerka waxbarashada ee kollejka. Waxbarashadeedii kadib waxa ay bilowday inay ka shaqayso howlaha caafimaadka, iyada oo xarumo dhowr ah oo caafimaad tababaro usoo martay. Waxayse markii dambe ka shaqo bilowday xarun caafimaad oo ay ka noqotay kalkaaliso dhakhtarka haweenka ah ama gynecologist. Inkasta oo ay isbedelbedelka nolosha saameyn weyn ku yeesheen nolosheeda, haddana waxa ay ku xirnayd farxaddeeda laba wiil oo ay dhashay. Sanadkii 2017-kii, Julia Manogo waxa ay xiriir jaceyl la yeelatay nin lagu magacaabo Uwene Antomi. Waxa ay u dhashay hal wiil. Muddo kadib markii uu xiriirkoodu uu ahaa mid aad u wanaagsan, xiriirkii ka dhexeeyay labadooda waa Owen iyo sidoo kale Julie, waxaa xumaaday xiriirkooda daruufo jira awgeed, waxaana uu soo gabagaboobmay xiriirka nolosheeda. Kadib waa ay kasoo guurtay halkii ay deganaayeen, iyada oo soo degtay qayb kale oo isla magaalada ka mid ah. Waxay kasoo fogaatay guriga ninkii iyada qabi jiray ee ay kala tageen. Julie wiilkeeda weyn waxaa lagu magacaabayay Nicholas, waxaana uu ahaa wiil jiray 17 sano. Sanadkii 2022 waxa uu ka shaqaynayay ilaaliyaha ama ilaalada xeebaha. Habeenkii ay taariikhda ku beegneed 2022-kii bishii Diseembar 6-deeda, arrin musiibo ah, arrin ay aad ula yaabeen dadka deganaa magaalada ay haweeneydan ku nooleed ayaa dhacday. Arrintan waa midda qalbiga kaa jibin doonta. Halkan marka ay qisada marayso, waxaan kaa codsanayaa haddii aad qalbi jilcan tahay inaad adkaysid dareenkaaga, sababta oo ah waxaa dhacay wax aad loola yaabay. Hooyo ayaa la dilay. Dil kaliya looguma simine, madaxii ayaa laga burburiyey intuu uu faash ama masaar usoo qaatay. Haddaba sidee ayay musiibadu ahayd? Wiilkeeda Nicholas waxa uu jiifay guriga, waxaana uu maqlay cod dheer. Inkastoo uu markii hore uu codka maqlay iskaga laabtay jiifkiisa, isaga oo dareensanaa qabow iyo sidoo kale dhaxan aad u badan oo haysay. Qaylada hooyadiisna waxa uu u haystay wax uun iska riyo ah, balse mar qura ayuu maqlay dhawaq aad u dheer iyo qaylo, taas oo keentay in si deg deg ah uu jaranjarada uga soo degay. Balse markii uu jaranjarta ka soo degay, waxa uu indhihiisa ku arkay hooyadiis oo jiifta dhiig aad u badan oo iyada ka yimid dhexdiisa. Waa uu argagaxay, aad ayuuna u yaabay. Waxaa ku dhacay argagax aad u weyn, maadaama waxa ku dhacay iyo waxa uu filanayayba ay ahayn waxa uu arkay. Isla markiiba waxa uu si deg deg ah u wacay Booliiska, gaar ahaan nambarka gaaban ee 911, kadib markii uu wacay isaga oo cabsanaya, sidoo kalena ku jira luuqa albaabka. Kadibna waxaa yimid booliiskii iyaga oo durba u yimid Julio, waxaana ay eegeen wejigeeda oo dhaawacyo badan uu ka muuqday, sidoo kalena si xun faashka loogu dhuftay. Faashkii lagu dilay Julia ayaa meesha looga tegay. Booliiska ayaa durba bilaabay baaritaan iyo inay hareeraha guriga ka eegaan qofka dilay. Ilaa iyo xilligan marka aad sheekada daawanayso lama yaqaano qofka dilay Julia, laakiin dilkeeda waxa uu ahaa mid si musiibaha u dhacay, sababtoo ah waxaa baaritaanka sidoo kalena lagu bilaabay dembiilaha ama sidoo kale ninka gacan ku-dhiiglaha ah. Booliiska waxa ay baaritaanka wadaanba, nasiib wanaag waxa ay heleen CCTV camera oo ku xirnayd guriga, waxaana laga helay dilaagii Julia. Haddaba yuu noqon doonaa ayaad is leedahay? Sida aan bilowgii sheekada idinkaga soo sheekeeyey, Julia waxaa jiray nin iyada ay hal wiil u dhashay oo ay si weyn isu aaminsanaayeen, sidoo kalena jacayl xad dhaaf ah uu soo dhex maray, laakiin duruufo dhinaca nolosha ah iyo sidoo kale xaalado soo wajahay ay ku kala tageen. Booliiska oo ogaaday ninka dilay ayaa waxa ay sheegeen in ay weli samayn doonaan baaritaano. Baaritaankii booliiska waxa uu la galay lugaha meel aan laga filayn iyo sidoo kale nin aad looga shakeeyey markii hore. Waxa uu ahaa ninkii ay u dhashay wiilka ugu yaraa ilmaheeda Julia. Dilaaga waxa uu ahaa mid ka soo muuqday kaamirada qarsoon. Dilaaga lahaa dembigan ayaa ka mid ahaan jiray ciidamada badda Maraykanka, muddo 5 sano ah ayuuna ka shaqaynayay, isaga oo ka gaaray heer aada u sarreeya. Inkastoo dilaagan horey loogu haystay dacwado kale, haddana ninkan waa nin aad iyo aad dilal badan u geystay. Waxaa lagu caddeeyey sidoo kalena, sida aad aragtaan, habeenbarkii isaga oo faashkiisa wataa uu guriga dhinac ka soo galay, madaxana uu uga dhuftay dhowr mar faashka, waxaana durba meesha ku burburay madaxeedii, iyadana meesha ayay ku geeriyootay. Haddaba ninkani waa kuma? Ninkan aan hore idinkaga sheekeeyey ee ahaa ninkii iyada qabay waxa uu samayn jiray dhacdooyin aad iyo aad loola yaabay. Inkastoo dilaagan lagu haystay dacwooyin kale oo aad u fara badan, waxyaabaha lagu haystay waxay ahaayeen kuwo aad u badan, waxaana maxkamadda soo taagay dhowr jeer, inkasta oo Julia ay dacwad hore uga gudbisay ninkan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Wayne, waana nin si weyn maxkamadaha uga soo hormuuqday. Waxa ay booliiska horey ugu gudbisay in dhowr jeer uu dil ugu hanjabay. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay booliiska u sheegtay in ninkii ay ilmaha u dhashay ama cunuga u dhashay uu usoo qoray fariin muddo laga joogo 2 maalin, laakiin fariin qoraaleed gaaraya 200 oo fariin. Waxa uu damacsanaa ayaa ah wax aada u weyn, maadaama uu fariimaha uu soo diray ay ahaayeen kuwo aada u badan. Waxaa kaloo ay dacwadda ku dartay Weyn in uu khatar ku yahay nolosheeda ka hor inta uusan dilin, kaas oo lahaa waxa ay sheegtay in nafsadeeda uu khatar weyn ku ahaa. Ugu dambeyn waxaa caddaatay in uu isagu dilay. Muuqaaladii meesha ka soo muuqday, baaritaanadii dheecaanada ee forensic lab waxay caddeeyeen in dilka uu isagu ka dambeeyey. Kadib markii halkaas lagu ogaaday kadib waxaa bilaabatay maxkamadeyntiisa, ilaa iyo welina waa ay socotaa maxkamadeyntiisa oo weli go'aan rasmi ah lagama soo gaarin. Kiiskani waa kiis ilaa iyo hadda si weyn looga hadalhayo dunida oo dhan, waana mid naxariis darro ah, maadaama uu nafta dhaafiyey gacalisadiisii hore, wiilkiisa hooyadiis, taas oo ah wax aada u naxariis daran. Ninkan waxaa lagu xukumay haddii uu doonayo in si damaanad ah uu kusii noolaado ama uu kusii joogo bannaanka ee xorriyaddiisa haysto inuu bixiyo $5 milyan, taas oo isagana aada ugu adkaatay. Ilaa iyo welina Weyn waxa uu ku jiraa xabsiga, waxaana uu sugayaa xukunka maxkamadda. Haddaba aragtidaada qaybta fariinta inoogu reeb. Xukun noocee ah ayaad jeclaan lahayd in ninkan lagu xukumo? Qisadeennii maanta ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeyneynaa. Intaan qisadan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaynu leenahay nabadgelyo.